Arkaantii waan baranay, sidoo kale tacriifka tandiimka iyo urureysiga ama in xarakooyin la sameeyo waan fahnay. Dadka qaar baa laga yaabaa inay isdhahaan oo hadda qaar ka diidan ay ka hor imanayaan, maxaaba loogu baahan yahayba in la sameeyo tandiim? Marka maxay tahay sababaha keenaya in la sameeyo tandiimkaas? Dadka haddiiba dowlad jirto iyo nidaam kale oo weyn oo maamulahaya, tandiimyadan kale maxaa loogu baahan yahay?
Okay, horta tandiimka waxa weeyaan saddex shay baa u yahay muhiim. Number one, wuxuu muhiim u yahay, diinteennu waxay tiri camal aan nidaamsanayn waa faashil. Maxay ku tiri? Safarku ma shaqo weyn baa?
Maya.
Safar haddii la galayo, saddex tiin mid amiir ka dhigtaa, waa inay safarku nin nidaamsanaado. Yaa lacagta nii haynaya, iyaa amarka qaadanaya, iyaa dadka fadhiisinaya, iyaa waa la daalay hala seexa oranaya. Waa shaqo safar yar oo kanaan ka baxaynaa, Shigaag ka tagaynaa, intaa udhaxaysa gaadhaa wadanaa, saddex nin baan nahay, 10 nin baan nahay. Waa inaan amiir samaysano, waa inaan nidaam aan ku soconno aan samaysano. Diinteenu waxay tiri idaa kuntum halaathan, saddex haddaad tihiin, fii safarin, waa inaad mid amiir ka dhigataan. Macnaha noloshaa u baahan tandiim.
Si uusan khilaaf u dhicin.
Ha, alxayaatu biduuni tandiim waa arki doonaa, waa fawda weya. Marka ta koowaadi waa taa weeyaan. Midda labaad oo tandiimka kugu qasbay weyaan, waxaan ku nool nahay caalam ayna soconayn bilaa tandiim, khaasatan caalam algharb iyo caalam sharqiba waa la nidaamsan yahay. Tansiirka marka la faafinayo, diinta kiristanka marka la faafinayo, kanaa'is baa faafisa, kanaa'ista waa nidaamsan yihiin. Dowladana way leeyihiin. Maraykanka kanaa'ista ka jirtaay, dowladda weynada Maraykanka ka jirta.
Nidaamkaasi lacagta u marisaa.
Laakiin kanaa'istu maxay leeyihiin? Nidaamka khaasay leeyihiin oo iyagu ay ku shaqaystaan oo dowladdana khilaafayn, ummaddoona laakiin ay ku shaqaystaan. Laabudda waa inay dadku, okay, shuuciyiintu way nidaamsan yihiin, sahyuuniyaddu maasuuniyaddu way nidaamsan tahay, wax urur kastoo adduunka jiray uu nidaamsan yahay. Marka nidaamkaasi waxaa laga mamnuucaya muslimiinta, waan sheegi doonaa wax looga mamnuucaya. Marka haddii la yidhahdo caalam nidaamsan ku dhex nolow adoo nidaamsanayn, tii baa kugu dhacaya, waa weeraraysaa. Midda labaadina waa midda weeyaan. Midda saddexaad ee la ogaaday waxa weeyaan in la isnidaamiyo waa awood. Awoodduna waxay keentaa, soo dhaweysaa guusha. Ma jirto dad ku gaadhay objectivekooga gaadha bilaa nidaam. Matalan ururadani Falastiinta maxay uga cabsatay iska maaragtay muqaawamada ah? Maxay Israa'iil uga cabsataa? Way nidaamsan yihiin, way isqarinayaan, meel bay ku jiraan, way soo habeeyeen, si waxaa dhan bay ka shaqeeyeen. Laakiin haddii dadku nidaamsanayn, ninka sida qadkaa looga imaan la dilaya. Marka dadka nidaamsan objectivekoogay gaadhayaan. Maxaana odhanay? Waa awoodna.
Awooddii baa lagu dhisayaa.
Lagu dhisayaa. Walidaalika qofka leh in la isnidaaminin wuxuu ka hor imanayaa awooddu ka hor imanaya. Qur'aankana maxaa ku qoran? Aayad bay noo soo koobtay. Wuxuu Ilaahay watacaawanuu. Tacaawunka waa maxay?
Association waa iskaashada.
Iskaashada weyaan. Matalan annaku iyo adigu waxaan ku qarar ku qaadanay inaan samayno warbaahin islaamka fidisa oo si cilmi oo nadiifa oo fidisa. Warbaahintaa shaqay nooga baahan tahay, nidaam bay nooga baahan tahay. Horta waa inaan sameyno dad warbaahinta ku fiican, dad sawirada ku fiican, sawirqaadka ku fiican, dad taswiiqa marketingka ku fiican, dad maaragtay wax walba ku fiican. Markaan ururino oon u sheegno objectiveka aan leenahay inuu yahay inaan diinta fidino, muxuu ilaahuna? Watacaawanuu calaa maada? Albir.
Birri wattaqwa.
Albir waa samafalkii, wataqwa, walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Idan maxaa ka dhalanaya atacaawun? Waxaa ka dhalanaya camal jamaaci ah.
Waa hal qof wax ka badan weeye.
Waa wax ka badan. Tacaawunku waa camal jamaaci. Fi suurati alcasr ilahi wuxuu ku yidhi watawaasaw bilxaqi watawaasaw bis camaliyat tawaasi waa maxay? Waa tafaacul, waa tawaasi, way isku dardaarayaan, iyo kii yaraa kii weynaa, kii weynaa kii yaraa, madaxdii shicibkii, culummadii dadkii, kullu waa la isdardaarayaa. Waa camaliyat tafaacul weeyaan. Maxaa ku daraya? Xaq ku dardaaraya watawaasaw bisabri. Haddayna jirin camaliyatu tawaasi oo tafaaculka una jirin, guul lama gaarayo. Camaliyatu tawaasina maxay ku imanaysaa? Laabudda min atanziim. Aniga waxaan rabaa miskiidkaas ka soo gala bedel, waxaan doonaa inaan khubad ka jeediyo, yumkin
Ma shaqaynayso, waa ina maamulka soo martaa.
Nidaam buu miskiidku leeyahay. Waxaan leeyahay yaa miskiidka madaxa, waxaa ka madaxa maarata qoladaas, Sheekh Cabdiraxmaan baa dhaha magacayga, diintaan aqaanaa, inaan dadka wax sheegaan doonaya. Okay, waa kaa soo eegaya. Waxaa ninkan waxbuu laaqaa, mafoodu keenaa? Maya, maya. Okay sheekh, aymo waxaa lagu soo shuruud baa lagu sheegaa: 20 midha ha ka badin, intaa ha ka badin, waxaa ka hadlin, waxaana ka hadal. Maxaa soo maxay? Waa tandiim. Haddii tandiimka uu jiri waayo, foodaa dhacaysa. Idan waxaa ku jira maaragtay xadiiska markuu rasuulka islam Calaykum biljamaaca, jamaacada weyn ee muslimiinta un maaha ya qolo walba meel fadhidaba waa calaykum biljamaaca.
الجماعة.
Jamaaca hada faina yad Allahi maca aljamaaca, inama ya'kulu dhi'u min alghanami alqaasiya. Qof qof haddii la noqdo, yaygaa dadka cunaya, waraabaha cunaya.
واعتصموا بحبل الله جميعا.
Waxaasoo dhan baa sheegaysa. Marka waa ka baxay, jazaak Allah khayr.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr sheekhana. Haddaba tan tandiimka sa hadda aad waa waxaan laga maarmaan ah nolosha bini aadamka ayuu halbowle u yahay oo maaragtay ay mar walba u baahan yihiin. Marka tandiimkaasi aan diintana u baahan tahay, dadkana u baahan yihiin, yaa diidan in tandiimkaasi la sameeyo? Maxay tahay sababtay ku diidan yihiin ama adilada ay la imanayaan?
Okay, jazaak Allah khayr, waa su'aal muhiim su'aashaas weyn. Horta tandiimaadka islaamiga ah, ururada islaamiga ah ee caalamulislaami ka jira waxay bilaabmeen qarnigii 20aad dhammaadkii bilowgiisii. Sabab baana keentay. Sababta keentay waxay ahayd khilaafadii islaamkaa dhacday. Waa la yaqaanaa taariikhda la leeyahay, suquud alkhilaafa alcuthmaaniya. Dowladda cusmaaniyaddu maxay ahayd? Dowlad weyn oo ramzi ahayd. Ramzigu waxaa la dhahaa symbol u ah.
Astaan.
Astaan bay u ahayd, iyo ahayd dunida muslimka oo dhan. Xataa wadannada ayna xakumin, ayna soo gaadhin, way harsanayeen, way dugsanayeen. Waxay odhan jireen dowladdaasaan leenahay oona ilaalisaa. Cabdilxamiid Athani amiiruna baa la odhan jiray. Waa looga duceynaya caalam alislaami oo dhan.
Taa ayagoo ciidamadooda ay joogin iyo suldadooda ay gaadhin.
iyo ciidan joogin Ay gaadhin. Waxbay u ahayd macna u lahayd, waana khilaafadii ugu dambaysay ee matelaysay dowladdii islaamka ee Nebi Maxamed uu sameeyey sal slam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ilan dowladaha islaamka iminka jira ay leeyihiin wadaadada qaarkood ha adeecno, maahi dowladdii islaamka Nebi Maxamed, waa dowladdii dhalatay bacda alisticmaar, gumaysigaa sameeyey kuwan. Laakiin dowladdii islaamka ee uu Nebi Maxamed sameeyey waxay ku dhammaatay sal slam alkhilaafa alcusmaaniya.
Cusmaaniya.
Markii khilaafa alcusmaaniya dhacday, culimmadii adduunka oo dhan su'aalay isweydiiyeen: bilaa khilaafa si oo noolaana way adag tahay. Dadku imika way aqbaleen. Okay, su'aal kalaa dhalatay: seenu soo celinaa? Shaqadeedii baa markaa la galay. Waa mufakiriintii iyo fuqahadii waaweyneed. Qaar waxay dhahdeen dadku marka halkee laga dhintay, halkeena looga yimid, ayna uutiina? Culamada qaar waxay dhahdeen waxaa looga yimid caqiidada, caqiidadeennii baa burburtay oo khuraafaad baan gallay. Idan laabudda min tasxiix alcaqiida, waa in caqiidada la saxo. Jamaacaad baa markaa u samaysmay, jamaacatu alictisaam bilkitaab wasunna.
Tawxiidkii dhankaas ay xooga saareen.
Ansaaru Sunna Almuxamadiya. Waxaa samaysmay jamaacad fara badan caalam alislaami, ahlu lxadiith weliba soo jiri jiray baa jamaacad isku bedelay, Jamciyatu Ahli Lxadiith fi Pakistan wa fi lhind. Waxaa marka kuwan maxay ka shaqeynayaan? Waxay ka shaqeynayaan tasxiixu alcaqaa'id, nabdu alkhuraafaat, in khuraafaadka ummadda laga saaro. Okay, qolo kale waxay dhahdeen war meesha wax laga dhintay waxweeyaan waa dacfu ruuxi baa dhacday, ruuxdii baa dhimatay, ummaddani bilaa maadday noqotay, laabudda min ixyaai ruux. Nuursi baa abuurmay, alxaraka nuursiya fi Turkiya. Waxaa abuurmay aljimciya asharciya fi Masar. Waxaa abuurmay jamaacati dacwa tabliiq iyo arrintaa u samaysantay. Marka waxaa loo sameeyey ixyaa ilumma, in ummadda la nooleeyo ruuxan oo Ilaahay ay ku xidhanto oo ay samada ku xidhanto, ay ilowdo alqadaaya almaadiya ilowdo, si ay markay ciziga usoo noqoto markaabay dowlad islaamka samaysan karayaan.
adduunyada la dhaafiyo,
Tabliiqu dad baa u fahma inay siyaasadda shaqo ku lahayn. Ma aha. Waxay leeyihiin waa waqti siyaasad laga shaqeeya maaha. Horta wax ka horeeya ka shaqeyno.
Asaasiyaadkii waan dhisayna.
Aan dhisayno. Kaas tandiim bay markaa u samaysteen, tandiim bay u samaysteen. Amiir bay leeyihiin, umaray leeyihiin, aqaaliim gobollay leeyihiin oo maaragtay adduunka islaamka o dhan bay gobolle ku leeyihiin. Iminka shirkowgii Hargeysu ka dhamaaday shalay toole. Maxay marka xaddi buu ka dhamaaday? Maxay ka jiray markaas inay intaasoo jamaaca saaran imisaas ku iman taqaana Hargeysa 70,000.
Oo tabliiq ah.
70,000 baa ka soo qayb galay ijtimaaca.
Sanadkan waxaa lagu qabtay Hargeysa.
Hargeysa lagu qabtay. Jabuutina ma dhow lagu qabanaya, kadib November bay qabanayaan. Marka ijtimaacaadka Xamari haddaan ku qaban doonaan, ijtimaacaadka intaa leegay samaynayaan waa tandiim. Waxay ku waa inaa sanadkan uu baxo 4000 oo jamaaca, waa inay baxdo. Waa laga shaqeya, waa la tandiiminaya.
Dacwo aad.
Dawaad waxaa leeyahay qofka bini aadamka marka la raabinayo 3 cisho bax. Dadaa 3 cisho nabigu bixi waa bidco. Maya, waa tandiim, bidca maaha, waa tandiim. 3 cisho bax waa waqtigaa la nidaaminaya. Kama hor imanayso shareecaddan in waqtiga la nidaamina, shareecadda kama hor imanayso. Inaan 8 saacadood shaqeyno annagu waa bidca?
May, waa tandiim wey.
Waa tandiim. 8 saacadood soo shaqeysaa ma ka shaqeysa inaad shaqeysa 12 saacadood ma bidca? Maaha bidca.
May, waa tandiim.
Ah, Inaad jaamicad inaad iskoolka loo dhigto ibtidaai, icdaadi, sanawi, jaamicad la galo, master, doctora la sameeyo, ma bidca?
Gadaal bay ka timid.
Waa tandiim weeyaan. Inaad diinta loo shaqeeyo oo waqtiga la nidaamina waa tandiim, maaha bidca, maaha cibaado, maaha ilan cibaadada bidcadu gashaay. Marka taasina waa midaas maaragtay, maxaan idhahdaa, waxyaalada loo sameeye weyaan. Okay, qaar kale waxay idhahdeen waar meesha aan ka dhimanay maha waxaan aad sheegaysin. Waxaan ka dhimanay waa kursigii yaa la fadhiisiyey غayru kitaab illahi wa sunnati rasuulih. Laabudda min icaadati kitaab illahi wa sunnati rasuulih. Sidaan u samaynaa marka? Waa inaan shumuuliyatu diin qaadano, ahdaaf waaweyn qaadano, siyaasaddana ka shaqeyno.
Dalka annagaan ka talin.
Ikhwaan Muslimiinka asaasmay, waxaa asaasmay maaragtay xarakaadkii salafiga ee siyaasigaaba asaasmay. Dadka Soomaalida suruuriya qaar Carabta u yaqaanin, qaarna waa kuwan Soomaalida ku waalatay ictisaam iyo ictisaamiyiin iyo ictisaam. Macnaheedu waxa weeyaan waa kitaabka sunnahan qabsano, alictisaam bilkitaab Wa sunna itixaadi amaba islaax oo Soomaaliya ka jirta.
iyo itixaadu ka horreeyey. Islaax Soomaaliya ka jira.
Waxaas waxaa la dhahdaa waa ururo hadafkoogu yahay in islaamkii lagu laabmo kadib markuu islaamkii dumay. Taariikhiyan markaad baadhina, cahdu lisdihaar buu islaamku soo maray, cahdu taraajuc baa ku xigay, dib isdihaarku waa kobac iyo horumar. Waxaa dhacay dib ugurasha soo baxday, inxitaad bay, burbur baa yimid. Marka cahdu inxitaadka anaga ku nool bay soo baxday cahdu saxwa, in dib loo soo noolaa.
Soo kabashadii hadda lagu jira.
Ha, waxaa kaloo ka mid ah ururada suufiyada. Ururada suufiyada nafteedu waa jamaaco, waa jamaacaad.
Hadaaf bay leeyihiin.
Ahdaaf bay leeyihiin. Marka aan leenahay marka maxay ku diidan yihiin?
Waxay ku diidan yihiin kuwa diidan.
Kuwa diidan. Horta waa inaan garano si u samaysmeen. Okay, maxaa loo diiday markaa? Waxaa jira wax taariikha oo alla ay baareen reer galbeedku 1980kii, 83kii. Waxaa la arkay, waxaa la yidhi jaraa'idka reer galbeedka oo dhan, Ingilishka iyo Faranjiguba iyo Talyaaniguba, waxay qorayeen waxaa la galay zamanul usuuliya, asal raac. Gabadha asal raac soo maqal.
Fundamentalist bay dhihi jireen.
Ayaa bilaabatay.
Sagaashameeyadii iyo iyo siddeetameeyadii iyo
Sagaashanadii, 80kii ka soo baxday ilaa Waxaa loo bixiyey casru saxwa, baraarug baa dhacay, yaqda. Idan su'aalaa la isweydiiyey, sidaan uga hortagnaa? Waxaa la sameeyey intaasoo mashruuc oo laga hortago, way shaqayn waayeen. Mashruucii ugu dambeeyey wuxuu noqday oo loo dhibay wasaaradda arrimaha dibadda ee afar dowladood oo Caraba, oo Tunis la fadhiistay oo Tunis lagaga shaqeeyey. Waxaa la dhahaa samayno islaamka, islaamaan ku dilno. Waxaa ka dhacay waddanka Aljazair doorasho, waxaa ku guuleystay xisbi la dhahdo Fiis Alinqaad oo islaami ah. Wuxuu helay wax ka badan 80%. Halkii looga dhiibi lahaa maamulka, inqilaab baa dhacay.
Waa la afgambiyey.
Shacabkii baa soo kacay oo baraarugay oo diiday in la inqilaabo. Dadka sidee loo nacsiin islaamka la yidhi? Raggii askarta ahaa ee dubaadda ahaa ee maaragtay booliiska sare iyo mukhabaraadka ahaa ayaa inta gadh bixiya laga yidhi, gadh intay bixiyeen ayaa loo diray jaamicada islaamiga. Waxaa soo barateen islaamka, kadibna soo laama dadka gowraca, dadka gowracayeen. Marka allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa dadki war wadaadadii
Wadaadadii baa loo arkahayaa.
Waa tii Daacish ka dhacday. Iminka loo yahay Daacish, waxaa la arkay nin imaama oo masaajidka imaama Ciraaq.
Waddo gowracaya.
Oo maya, imaam uu yahay.
Imaam ha.
Waa la qabtay, waa yahuudi.
Masaajid buu imaam ka yahay.
Qur'aan iyo Bukhaari Muslim buu xafisan yahay. Talaafiif waxaa laga sameeyey jaamicad islaami ah oo ay ka soo baxaan aimadu.
Dad baa muslimiinta lagu dhex yeeshay.
Lagu dhex yeeshay. Marka waxaa la bilaabay qur-aanka maxaa ku qoran? Aaminuu ya wajha nahaar wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun. Ilaahay wuxuu yidhi, waxay leeyihin, waxay yidhahdeen buuri kuwii gaalada ahaa, islaamka gala maalintii, habeenkana ka baxa. Waay waxay yidhahdaan war yahuudiba diinta way ka baxday, lacallahum yarjicuun. Meel kale Ilaahay wuxuu ku yidhi walgaw fiihi, qur'aanka ku dhex buuqa. Diinta see lagu dhex buuqi? Waa laga dhex toosaa diinta. Marka diinta waa laga dhex toosay. Mar dhaweyto wadamada reer galbeedka waxay sameeyeen, waxay idhahdeen Shiishaan baa shir lagu qabtay, waxaa loo qabtay alxarakaat asuufiya almutadarifa, xarakaadka suufiga ah ee mutadarifka ah. Waxay soo saareen waxaan ka saarnay Ahlusunna Waljamaaca, salafiyadoo dhan waxaan ka saarnay ikhwaan muslimiinka oo dhan.
Waxaan ka saarnay tabliiq oo dhan. Marka waa islaamkii shaqeynay moogta, waa islaamkii dhaqdhaqaaq active-ka shaqeynayay.
Active-ka ahaa ee shaqeynayay.
Marka maxaa la abuuraya? Waxaa yidhi alislaam asukuni, islaam aamusan, islaam degan, islaam hadlayn, islaam difaac gelayn, islaam haddii lasoo weerarana bilaa, waxay u bixiyeen bilaa cidyaha say u bixiyeen, ama bilaa anyaawa, miciya lahayn.
Wixii la Wixii la raba laga samaysto.
Saa qoraan. Ha, islaam bilaa anyaa bay dhahdaan, islaam cidiya lahayn, islaam Islaam doqona, islaam si dhankii loo jeeday u jeesan karaa.
Miciyo lahayn.
Aan samayn kaabay sameeyeen, shishaan ku qabteen. Qolada kalena waxaa la sameeyey xaraka dhahdo almadkhaliya. Alxarakada almadkhaliya la yidhaahdo waxaa sameeyey nin la Rabiic ibni Haadi Almadkhali. Waa caalim weyn aslan, waa caalim weyn oo ku takhasusay cilmiga xadiiska, oo ka soo baxay Jaamicat Lmalik Cabdilcaziiz oo ku taala Jidda.
Waa Sacuudiyaan.
Markii horena jaamicadda wuxuu ka baxay Almadiina Almunawara, kuliyat shariica ayuu ka baxay. Kutub badan buu leeyahay ninkani. Wuxuu soo maray Ikhwaan, wuxuu soo maray Suruuriya, wuxuu kusoo dhammaaday Madkhaliya.
Jadiidiya.
Oo waxa macallin u noqday nin la yidhaahdo maaragtay Maxamed Amaan ibn Cali Aljaami oo Etoobiyaan. Tayaarkan waa la sameeyey. Tayaarkan ayaa sameeyey wasiir hore oo arrimaha gudaha oo Sacuudigaa sameeyey. Maxaa loo sameeyey? Saxwada islaamka ee Sacuudiga cirkay maraysay. Safar Alxawaali la yidhaahdo oo qalinkiisu dahabi yahay, Salmaan Cawda, waxaa soo baxay dad aan tiro lahayn.
Cabdilkhaaliq.
Curayfi, Boqolaal baa soo baxay.
Duwaysh.
Waxaa la arkay in ay abuurantay dhalinyaro badan oo bilaa maaragtay bilaa cadad ah oo culamada ku xidhan cajalka.
Awood baa samaysantay.
Markuu muxaadaro qabto Salmaan Cawd ama shay qabto, bacda usbuuca dambe 3 malyan, 2 malyan baa la iibinayay, 2 malyan oo cajal baa dhamaanayay. Saa shariid waxaa jiraya cajaladii shariidka ayada.
Shariidka yarataa la duubi jiray, ha.
Duubi jiro, bahal lagu duba la sameeyo, intaas adduunka o dhan gaadhaysa. Jimcaha dambe intoona khubadii kale akhriyo daa sanac. Maxay samaysay arrintaasi? Waxay samaysay cabsi bay samaysay dowladahani yaryar in la bedilayo. Marka waxaa loo sameeyey fikirka waxaa diidan marka waayo waxaa diidan waa madrasada loo yaqaano Almadkhaliya, ama waxaa loo yaqaanaa madrasad magac badan bay leedahay, Aljaamiya, waa Maxamed bin Amaan Aljaami, waa Ethiopiyaanki, ama waxaa loo yaqaana Almuqbiliya, waa sheekhii weynaa calaamada ahaa Muqbil, anuu calaama kule, waa sheekh weyn.
Waa sheekh
Ha, Muqbili. Amba Raslaaniya, waa Masar, Maxamed bin Saciid Raslaan ya.
Ayaa loogu magac daraa.
Ayaa loo magac daraa. Raggaasi oo dhani waa tayaar. Anu waxaan aaminsanahay inay tandiim yihiin.
Iyagoo tandiima.
Ha.
Afkaar bay wataan.
Afkaar bay wataan, way nidaamsan yihiin, siba wax u wada hadlaan, waxay leeyihiin maaragtay Afkaaray difaacaan bay leeyihiin.
Hierarchy.
Marka kuwaas baa markaa yaa fikradda ka hor yimid. Kuwaa fikradda ka hor yimiday waxay uga hor yimaadeen, waxay aaminsan yihiin afar mabda oo weyn asbaabta keenaysa. Mabda'a koowaad waxay dhahdaan laa jamaacata fi dakhili jamaaca, urur lama samayn karo maadaama ururkii weynaa uu jiro, Jamaacat almuslimiin. Su-aal baa taala: ayna jamaacat almuslimiin? 57 dowladood baa jirta, Jamaacat almuslimiin ma jirto wax dhahdo oo hal amiir leh. Waa 57 dowladood oo muslim sheegta. Waxaa kaloo jira intaas oo muslim oo ku nool aqaliyaat caalam islaami ah ku nool, Oo Hindiya ku nool, oo ku nool maaragtay wadano kale ku nool, Shiinaha ku nool ayaa jirta.
oo meel aan raacsanayn.
Kuwaas maaragtay dowlad islaam ma hoos fadhiyaan. Iyaga waxay ku leeyihiin marka laa jamaacata fi dakhili jamaaca, wayna jamaacat almuslimiin? Su-aashu waa taa, ma jirto. Marka takwiin jamaacat almuslimiin, si jamaacat almuslimiin loo sameeya ayaa la doodoonaya oo ummadda islaamku ay mid u noqoto. Hada huwa alaslu. Asalku waa maxay? Waa in ummadda muslim mid noqoto. Marka midda labaad waxay aaminsan yihiin waxa la dhahda alwalaa walbaraa, oo caqiidada Ahlusunna waljamaca ku jirta. Lakin alwalaa walbaraa si u aaminsan iyagu, qofkii la afkaara walaa bay siinayaan, qofkii aan afkaartooda wadana bari bay ka noqonayaan. Taana way aaminsan yihiin. Arrin saddexaad bay aaminsan yihiin, aljarxu waltacdiil. Waa dhahdo jarxu tacdiilku maxaa? Culamada xisbiga ku shaqeeya, soo ma? In la jarxiyo, la tacdiiliyo dadka ragga waa soo wariya. Iyagu waxay jarxiyaan ay tacdiiliyaan ducada. Ibnu Taymiya wuxuu yihi qofka walaa baan siin karnaa biqadri maa huwa uu ku fiican yahay, bari baan ka noqonaa wuxuu ku waa qof quraate. Qofka baan eegaynaa wuxuu ku fiican yahayna walaa buu naga qaban, wuxuu ku fiican yahayna bari baan ka noqonaa.
Siduu Nabigu Khaalid ka sameeyey alayhi salatu salaam.
Qof kale ma wada xoorayo.
Ha, nabigu muxuu Khaalid yidhi markuu Khaalid dadka laayay? "Allahuma inii abraw ilayka mima facala Khaalid." Wuxuu Khaalid sameeyaan bari ka ahay, laakiin Khaalid bari kama noqon. Khaalid sayfullahi wanaagiisii, iimaankiisii ka bari kama noqon.
Halkaa ficil buu diiday.
Ha, qofku waxaa jiri jira, Ibnu Taymiya wuxuu yihi, qofku waxaa dhici karta inuu leeyahay saddex bidco iyo 10 xasanaad. Saddex bidco beri baan ka nahaynaa, 10-ka xasanaadna walaa baan ku siinaa. Waxaa jirta buu ihi muxsinun wa daalimun fi aanin waaxid, bidciyun wa sunniyun fi aanin waaxid. Nin bidci oo sunniya mar quraate Yaa dhici kara.
Way dhici kartaa.
Jarxu tacdiilka kuma hayaan, waxay hayaan qofka wada tuur ama qofka wada qaado, qofka miisaanka ay ku saaraan. Midda kaleeta ee muhiimka ah waxa weeyaan, waxaa loo arkaa ayaan dhowta nin baa iga yidhi, nin ururada islaamka ku jiri jiray ayaa nin wadaada la soo hadlaya. Wuxuu yidhi, "Sheekhow, maanta waxaa inoo fiican qoladan diidan ururada in la sameeyo." Isagoo urur islaamka ku jiri jiray maanta. Maxay noogu fiican yihiin buu ka yidhi, dowladnimadaasaa doonaysa buu yidhi. Marka iyagu waxay ku shaqeeyaan waxay dowladda doonayso, wax iyaga ka yimid maaha. Walidaalika waxaad ka maqlaysaa iyagoo ku oranaya, annaku waxaan ilaalinaynaa dowladnimada. Kuwa kale dowladda ma duminayaan, kuwa kale dowladda way saxayaan amba waxay hayaan badiilkii dowladda hayaan. Marka saas baa yaa keenaysa.
Saasaa keenaysa. Waa tahay. Waxaan u gudbaynaa su-aasha ku xigta. Marka oo jawaaba su-aal cusub baa kasii dhalanaysa oo maaragta barnaamijka uu isu dhidhiibaya. Goorma ayay bilaabatay marka diidmada tandiimka? Waad ka sheekaysay taariikhdiisii iyo raggii diiday iyo waxaasi.
Sax.
Sababtiina waad ka sheekaysaan filhayaa.
Saa waan sheegnay.
Ha, marka haddii adduunka marka laga tirtiro sida ay qolyahani doonayaan tandiimka, ay gaaladuna doonayso iyo reer galbeedku way doonahayaan, badiilku muxuu noqonayaa marka ay dadka u keenahayaan?
Okay, waa su-aal fiican weeyaan. Adduun dadku ayna nidaamsanayn, dadka maxaa ka dhalanaya? Iminka annaga ka soo qaad Soomaali baan anagu waxaan leenahay afar nidaam baan leenahay. Annagu marka dowladda laga yimaado maxaan leenahay?
Afar nidaam.
Number one maxaa ah? Reer, qabiil baan leenahay, qabiilku nidaamsan yahay. Ugaas baan leenahay, waxaan leenahay ugaas la taliyaal baan leenahay, waxaan leenahay dhul baan leenahay dad kale nala lahayn, reer walba. Waxaan leenahay maaragtay geel iyo lo iyo ari baan leenahay, lacag baan leenahay, magtaa wada bixinaa. Ma nidaamsanay mise ma nidaamsanayn?
Iyo xeer.
Waan xeer baan leenahay, waa nidaamsannahay soo ma?
Nidaamsannahay, ha.
Waa nidaam tandiim qabali. Tandiim kalaan leenahay, tandiim suufi, weliga ma jirin. Saalixiyaa lahayn, qaadiriyaa lahayn, weligii waxaa haystay Uweys Alqarni iyo muxuu sayidkii. Maxay isku haystaan bahayd? Saalixiya iyo qaadiriya ahayd, soo mahan?
Saxiix.
Tandiim ba ahayd. Iminkana ururo islaam baan leenahay, madaakiladuna waa tandiim, salafiyadu waa tandiim, ikhwaanku waa tandiim, tabliiquna waa tandiim. Waa la hayaa oo lawada nool yahayna wax nool isku diidaya. Mid waa tandiim. Qolo saddexaad baa jirta, qolooyinka aan wadaadada ahayn ee xisbiyada leh. Ururo ma leeyihin? Ururo leeyihin. Iminka xisbiga maxaa jira? Matalan waxay samaysteen, maxaa dhahdaa, xisbigii waxaa jira Himilo Qaran.
Kii Shariifka, Himilo Qaran.
Waxaa jira xisbigii maaragtay Farmaajo, maxaa Nabad iyo Nolol.
Dan Tayo, Nabadii Nolol.
Nabad iyo Nolol. Waxaa jira xisbiga Xasan Sheekh. Ya Soomaaliya haddaan imaano, saddex xisbiyaa ka jira. Jabuuti haddaan imaano, xisbiyaa jira. Waxaasoo maxay? Waa tandiimaad siyaasiya weeyaan. Mid afaraad baa jirta. Waxaan leenahay ururo shaqo, shaqaale iyo jumciyaad baan leenahay, way tandiimsan yihiin. Waxaas oo dhan waa la ogol yahay ilaa inay wadaadadu tandiim samaystaan, wadaadada hadafka weyn leh.
Marka kale lama diidana.
Marka albadiilu can tandiim maxaa haddii tandiim la daayo maxaa dhacaya? Fawda. Fawdana horumar ma keento. Albadiil can tandiim waa maxay? Haddaan diidno nidaamka maxay waxaan diidanahay? Fawdo. Fawdaan ogol lahay. Haddana haddaan diidno labaad tandiimka, maxaan ogol lahay? Waxaan diidanahay takhdiidka, planificationka ayaan diidanahay, muxaadaraadka in la nidaamiyo, nadawaadka in la nidaamiyo, in duruusta la nidaamiyo, in la nidaamiyo maaragtay juhuudda ducaadda la nidaamiyo, inaan caqliga ducaadda nidaamino, inaan taxfiidulqur-aanka nidaamino, inaan maaragtay nidaamino sidaan wax u gaadhina, ahdaafteena u gaadhina. Waa planification, planning la diidaya. Haddii aan diidno nidaamka, fawdaan qaadanay, soo maha?
Saxiix.
Fawdada waa maxay? Waa contract, waxay kasoo horjeedaa quwadda saa sheegnay. Bilaa itaala markaa noqono, awooddaa loo diidaya.
Horumar mala gaaray.
Walidaalika Maraykanka waxay dhahdaan Si awood loo gaadho waa in la nidaamiyo dadka, xoolahana la nidaamiyo. Xoolo nidaamsan iyo dad nidaamsan baa sameeya awood.
Awood.
Dadkii inaan la nidaamin waxay ka tahay dadku bila awood ha noqdaan, xoolahooda ilaalin bila nidaam ha noqdaan. Arrinta kale ah saddexaad waxa weeyaan, fawdadu waxay kasoo horjeedaa systemka kownka. Kownka ma fawda mise waa nidaam?
Waa nidaam.
Walidalik buu xoog leeyahay kownku, way kasoo horjeedaa. Tandiimku in wax la nidaamiyo waa asaaskii mashruuca nebiga sal ll slam.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Hijradii oo qura haddaa fiirsatid, suu hijrooday waa nidaam iyo takhtiid.
Takhdiid badan baa ku jira.
Yaa ku jira. Marka uu nebigu sal slama miskiidka markuu dhisayey, muxuu ku dhisay? Tandiim buu ku dhisay. Suuq markuu sameynay, tandiim buu ku dhisay. Dustuurka tandiim buu ku dhisay. In uu dhiso Daarul Arqam in la sameeyo tandiim bay ahayd. Hadduu sameyn oo see loo soo saari lahaa khayr umma, jiilkii ugu wanaagsanaa see loo soo saaray? Laguma soo saarin qoraate waxbarasho qoraate. Okay, haddaan diidno tandiimka, akhi, waxaan diidanahay waqtiga casriga. Hada alcasru casru tandiimaat, casru nidaam weeyaan. Casriga waa casriga nidaamka, waa casru ljamaacaat alkabiira weeyaan, waa casrigii ururada waaweyn. Casru lfawda maaha, casri layska noolaado on maaha. Hada casru laxzaab wey, casriga ururada wey, casru siyaasaat alkubra wey. Haddaba waxaan aad ka baxdid adaa wareeraya, dadkana waa wareerinaysaa. Aqalkaaga gurdo ka soo kac, miskiidka imo, salaada tuko, qur-aan akhriso, kadibna guriga iska tag, marka maaragtay iska cun, iska noolow.
Sida xayawaankii.
Xayawaan hada laysa wax sheekh ku hadla maaha. Marka saas bay.
Waa tahay. Waa garanay haddii laga tirtiro adduunka waxa ay ku dambeyn karto. Haddaba muxuu yahay marka xiriirka in la sameeyo camal islaami ah oo muthmir ah, acmaal islaami ah, jamaacadka islaamiga ka sheekaysa, mid walbo camal islaami meel gooni bay xoogga saaraysaa, iyo hadafkiisa iyo tandiimka xiriirada ka dhexeeya muxuu noqon karayaa?
Waa gartay. Horta waxa weeyaan saddex su'aalood oo murakabaa jira, Sheekh Cabdirasaaqo. Su-aasha waxaa dhahdaa: kayfa tacuudu alummatu ilaa diiniha? Ummaddu see ugu soo noqoni diinteeda?
Diinteedii iyo sharaftii iyo cizigii.
Ciziga ilahay. Hada su'aal. Su-aasha labaad waxa weeyaan: kayfa nuciid alislaama ilaa majdihi? Islaamkana see nugu soo celinaa haybaddii iyo sharaftii uu lahaa? Waa laba maaha?
Laba.
Su-aasha saddexaad waxa weeyaan: maxaa igu waajiba aniga ka fardin, annaga ka umma, si aan labadaa u qabanno? Labadaa shay.
Waa saddex su-aal oo isa saaran.
Isa saaran weeyaan. Waxaa ka dhalanaya ahdaafta laga leeyahay camalka jamaaciga, camal jamaaciya ahdaafta laga leeyahay waxay ka dhalanayaan saddexdan su-aalood.
Su-aalood.
Saddexdan su-aalood waxay nagu qasbayaan inaan eegno, dib u eegno lix arrimood oo muhiim ah. Kow, inaan eegno nusuusta islaamka ee qur'aanka ku soo aroortay, xadiiska ku soo aroortay, ee ka sheekeynaysa nidaamka, fiqhu nusuus inaan fahno. Labo, maqaasidda inaan fahno. Limaada maaragtay, muxuu maaragtay Ilaahay u tababarayaa dadku inay gaadhaan ahdaaftooda? Tababar baa nala siiyaa waay. Saddex, masaalixda see loo xaqiijiyaa? Ummaddu masaalix bay leedahay. Masaalixdeeda muu xaqiijin karaa qof walba keligii? Acmaasha muslimiinta muu xaqiijin karaya?
Maya.
Ma xaqiijin karaya. Dowladaha muslimiinta iminka masaalixda diinta may xaqiijinayaan? Ma xaqiijiyaan. Laabudda dad u sara kaca waa inay jiraan. Okay, fiqhu alawlawiyaat. Maxaa maanta awlawiya ah? Fiqh weyaan maxaa maanta maxaa number one noo ah? Waa ummadda in la nooleeyo weyaan, dhaqaalahooga la dhiso, siyaasadda la dhiso ummadda. Hada fiqhu alawlawiyaat.
Si diintooda u dhisanto.
U dhisato. Fiqhu lmuwaasana, seen u miisaanaa? Markii uu Ilaahay diray Haaruun, markuu Muuse u tagay, Ilaahay baan u tagayaa yidhi, uu Haaruun kaga tagay reerkii, wuxuu soo noqday dadkii oo caabudaya cijli. Wuxuu ka yidhi Nebi Muuse, wuxuu ka yidhi Haaruun walaalkii karkantuu qabtay, maxaad ugu celin weyday inay waxaan caabudaan? Wuxuu yidhi: yabna um, laa ta'khud bilixyatii walaa bira'si, inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil. Wuxuu yidhi: miisaan baan saaray, haddaan dadkan la hadlo anigu waxay noqonayaan laba jabhadood, jabhad gaalooda iyo mid soo raacda, laakiin adaan kula sugayey.
Waan kugu simay.
Waan kugu simay. Iminka ummadda adigaa ka baabiyey, dawxiiddii kusoo ceshay, aduu igu awood badan tahay. Marka muxuu miisaamay? Awooddiisa iyo awoodda walaalkii Muuse calayh salaam, isagoo Haaruun isagoo nebiga.
Haaruun, ha.
Wuxuu miisaamay camalka hadduu maanta sameeyo maxaa dhici? Tawxiidkii buu difaaci, laakiin dadku way iskhilaafayaan. Laakiin markuu Muuse yimaado, tawxiidkiina uu difaaci, midnimadina uu ilaalin. Waxaa loo yaqaana tawxiid alilaah wa tawxiid alumma. Ilaahayna waa la midayni, ummaddiina waa la midayni.
Laba hadaf buu xaqiijiyey.
Labada hadaf buu xaqiijiyey. Waa muwaasana.
Arrinta ugu dambaysa waxay fiqhu waaqic, reality inaan barano. Waaqicaan maanta ku noolahay waa waaqic u baahan maxay? Marka intaa waxaa inooga soo baxaya in la sameeyo hadafka camalka jamaacigii muxuu noqonayaa? Camalka jamaacigii waxa weeyaan maanta hadafkiisu waa afar, meel kaloo mari karaya ma jiro. Waa ixyaau ruuxu diin, ruuxdii diinta in lasoo nooleeyo. Wa ixyaau lumma, in ummadii la nooleeyo. Wa iqaamat lislaam, islaamkii dib loo kiciyo oo dadka muslimiinta dhabta noqdaan. Qaar badan magaala noqon, magaal maad noqon, laakiin islaamka dhabta ma haysatid.
Tayadii muslimiinta hore
tayadii male ma lihid. Quthaa'iyan ku noolahay, nabigaana sheegay marxalat lquthaa'iya, dadxoor baan nahay. Marka dadxoorka saan uga baxnaa oo nagu soo noqonaa, siduu nabiguba sheegay, awooddii uu sii sheegay inay soo noqon doonto, seen usoo celin anu ma noqdaa labinadii islaamka soo celinaysa. Camalka islaamiga afraadda ugu dambaysa maxay? In islaamku ay usoo noqoto waxa loo yaqaano alustaadiya. Akhi fillah, ma hiya alustaadiya? Maxay? Adduunkan Ilahay wuxuu ugu talagalay muslimiinta fi suurati Albaqara, aayadda dhexda ku jirta barta suurat Albaqara dhexda ku jirta, iyadaa dhexasa: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Waxay dhexdhexaadisaa aayadaha suuratulbaqara oo dhan bay dhexda fadhidaa.
Ha, karbarkaba wey.
Haddana maxay ka haysaa? Ummatan Limaada?
wasatan.
Muxuu Ilahay nooga dhigay ummad wasata? Wasat waxaa lagu macneeyey acdal, ummad caadila. Waxaa lagu macneeyey ummad dhexdhexaada. Waxaa lagu macneeyey ummad xaqa haysata. Intii way tahay. Limaada? Wuxuu litakunuu shuhadaa cala annaas, si aad dadka ugu marag fushaan, ugu marag furtaan. Laakiin marag furku waa maxay? Si aad ummadda u hogaamisaan weye. Ama waxaa marka qaarkood waxaan daawadaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, sanad walba waxay soo saartaa taqriir, rapport, taqriir. Waxay tirahdaa dowladaha ku dhacay xuquuq insaanka iyo dowladaha ku baastay xuquuq insaanka. Waay ustaadiye weeyaan, anaa ustaad weeyaan.
Anaa dhexdhexaadka ah.
Anaa dhexaadkii ah. Islaamku halkaa ma gaadhay ahayd, uu gaadhay ahayd. Kuntum khayra umma Ha, annagaa sheegayna waa meesha waa lagu fashil, meesha lagu najaxay.
ukhrijat linnaas.
Macaayiirta dejin jirnay, macaayiirta halkii see loogu soo noqonaya baa laga shaqeynaya. Haddii laga shaqeyn waayo, iska imanaysa un, wax iska imanaya ma aha.
Ma jiraan.
Ha, marka hadafku waa taas weeyaan, camalka islaamiga ee jamaaciga.
Waa tahay. Sheekhi, su-aasha ugu dambeysa barnaamijkan aan ku gabagabeynayno, dunida islaamka marka ma ka dhacday in la sameeyo tandiimaadka hadda jira kuwa lamid camal?
Fi taariikh alislaami.
Taarikh alislaami.
Fi lbidaaya la sameeyey, bidaayadii islaamka ayaa la sameeyey. Nabigeenna sala Allahu alay wasalam wuxuu u qaybin jiray markuu dagaalka galayo 11 liwaa, sagaal liwaa.
wasalaam
Alwiyada markuu qaybinay, muxuu ku qaybinayay? Calaa shakli qabaa'il. Qabiil walba muxuu odhan jiray? Laa yu'tayana alislaama min qibalina, in maanta islaamka looga imanin halkayaga.
Liwaaguna waa guto.
Waa guuto.
Guto ciidan wey.
Guuto ciidan oo nidaamsan oo loo dhiibayo qof la yaqaan oo reerka ay yaqaanaan.
Inay dadka fahmaan baan rabaa, ha.
Sacad ibnu Cubaada loo dhibayaa, Xamza loo dhibaya, dad la yaqaana baa loo dhibayaa. Marka nidaamkaa bay lahayd oo uu ku qaybin jiray sal slam nabiga Ilaahay.
Alayhi salaatu wasalaam.
Markuu nabigu Madiine yimid, dadku waxay lahayd Aws iyo Khasraj, laba reer oo nidaamsan bay ahaayeen oo madax leh. Waxayna sii doorteen intuu nebigu iman nin madaxweyne noqonaya, Cabdullahi ibn Ubay ibn Salool. Isagoo madaxnimadii loo waaskii caanaha loogu shubay madaxa ayuu nebigu soo galay sal slam. Khalaas, way ka wareegtay baasha.
Waxoo dhan baa isbedelay.
Waa ka munaafiq noqonaya. Kolba qayb goosanaya, Cuqdo qaaday.
Cuqdad buu qaaday.
Okay, taas uun maaha. Marka u fiirsatid, waxa weeyaan siduu nebigu u ilaaliyay sal slam inay baashani jirto. Waxa weeyaan ayaantii Xunayn, qaswatu Xunayn, nebigu wuxuu qaybiyey raashin, xoog buu qaybiyey. Wuxuu u qaybiyey acraabtii imka islaantay, way dhargeen ilaa uu midkood yidhi wuxuu bixinayaa infaaqu man laa yakhsha alfaqr. Ansaartii waxba siin, hal riya Hal wana lama siin.
lama siin.
Ansaartii oo Aws iyo Khasraj way shireen, waxay idhahdeen, way shireen, waa tandiim, shirayaan taxta rasuulillah ku shirayaan. Waxay idhahdeen Nebi Maxamed tolkiibuu helo, uu naga adeeto, uu naga goosto.
Uu nagu meel gaaray.
Uu meel gaaray.
Tandiim daakhil tandiim weye.
Way shireen. Nebiga warkaa soo gaadhay. Nebigu wuxuu leeyahay askar buu leeyahay, indhuu leeyahay, waa loo keenay. Wuxuu yihi Sacad ugu yeedha oo aabbahood ahaa. Su-aashuu weydiiyey: ya Sacad, waxaa ma runba? Ha, waa run. Adigu maxaad qabtaa buu yidhi. Waxay tolkay qabaan baa qabaa. Been ma sheegin.
Nin geesi buu ahaa.
Ha, waxa ay tolkay qabaan yaan Qabaa buuri.
ayaan qabaa.
Uu gartay nebigu khutuuradda arrintu ay leedahay.
Wuxuu soo ururiya, waa lasoo wada ururiyay kulligood. Qiyaadada rasuulka bartay, hogaanimada nebiga yaa soo baxaysa. Wuxuu nabigu alayhi salatu salaam: yaa macshar alansaar, ree ansaarow, waxaan iga tirahdaan aniga waxaad noo imatay adoo gaajoonaya, lacag baan ku siin, noo ku dhargin. Waxaa iga tirahdaan adoo lagu eriyinayaad noo imatay, waan ku aqalgelinaya. Waxaa iga tirahdaan waxa iyo waxa baan kuu samaynaya, iga dhaha buuri. Way yidhahdeen: lilaahi warasuuluhu lman, ilahi rasuulkaas maniga la yidhahdeen, waxba ma sheegan yidhahdeen. Wuxuu yidhi: haddaad tiraahdaan run baa sheegi lahaydeen, waxa beenna maaha.
Beenna maaha.
Wuxuu dhegeysta buu yidhi, lucaac dhareer adduunyo oon doonay inaan dad bini aadana diinta ku soo dhaweeyo ayaan bixiyey buuri. Ininkana waxaa iniga tagay buuri iimaankiina iyo qalbigiina waxa ku jiraan inii daayay buuri. Midda kaleeto buuri, dadkoo dhan waxay qaadanayaan adhi iyo geel iyo lo iyo dahab, ininkuna waxaa qaadanaysa Nabi Maxamed.
Gurigiina buu hoyanaya.
Waxay baa qaadanaysa buuri. Almaxyaa maxyaakum, noloshu waa ininka, walmamaatu mamaatukum, geeriduna waa ininka. Dharku hadday dadku hadday yihiin dharka sare, ininku ka hoosaa tihiin buuri.
Anaa dila waxa qabtaan.
Ha, allahuma arxam alansaar wa abnaa alansaar wa abnaa abnaa alansaar buuri. Ilahu ansaar u naxariisto, ubadkoogana u naxariisto, ubadka ubadka u naxariisto. Culimadu waxay saddex jiil buu u duceeyey yidhahdaan, laakiin Ibnu Taymiya ma qaba saas. Waxay qabaan wuxuu u duceeyey ilaa qiyaamaha ansaarta wa abnaa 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 alansaar.
tarankooda.
Walidaalika haddaad Madiino tagtid waad arkaysaa raxmaddii dadka ansaartu ila alaan way ka muuqataa ducadii rasuulku Calayhi salaatu wasalaam.
Sala Allah.
Madiina ka muuqataa, magaalada ayay ka muuqataa, ka arkaysaa. Marka akhi fillaah, way jireen ururadu. Markii dambe dowladda islaamka weynaatayna waxaa jiraya ururada shaqaalaha, ururada khayaadka kuwa tola, waxaa jiraya ururada maaragtay kuwa maaragtay iskaafka ah ee kabaha sameeya, waxaa jiraya maaragtay tujaarta waxay lahayn barnaamij. Dadku way isnidaamiyeen. Tandiim waxaa jira kitaab dhan oo lagu qoray oo la dhahdo Altandiimaat Alislaamiya fi Alxadaara Alislaamiya, siday muslimiintu isku nidaamiyeen xadaarada islaamka. Wa ilaa xadaarad ma abuurateen haddayna jirin takhdiid iyo organization, haddayna jirin iyo ururo iyo waxa dhan baa Kullu shay nidaam bay yeelatay.
jaamacadihii baa la sameeyey, tarjamadii baa la sameeyey.
Marka nidaamkaabaa abuuray hadihi alxadaara. Marka wax soo
Ilaan diinta cabsi lagama qabin oo de khilaaf islaamiya jirtay.
Su-aal kale haddaan isweydiino ah, camalka islaamiga ee jamaaciga xukun ma leeyahay fiqiga? In la sameeyo ya aniga waxaan arkaa in la sameeyo camal islaamiya oo jamaaciya marxaladan wuxuu leeyahay saddex xukun.
Su-aal muhiim wey.
Wuxuu leeyahay fardu kifaaya. Dadka qaar hadday ku kacaan, intii kale dib uga dhacay, lianna inta ay maqan tahay khilaafada islaamku, dowlad muslimiinta midaysa intay maqan tahay, waa in laga shaqeeyo waxaas weeyaan. Inta ay muslimiintu kala iskhilaafsan yihiin, midoowooga waa in laga shaqeeyo. In laga shaqeeyo maxay noqonaysaa? Fardu kifaaya noqonaysaa. Qofka ka shaqayn karana maxay ku tahay? Fardu cayn. Culummada iyo wadaadada fardu cayn tahay inay dadka ururiyaan, masaajidda ku ururiyaan, ay nidaamiyaan dadku. Dadkeenu waa fawda, ummad fawda ah horumar ma gaarayso. Waa in qofka awood u leh dadka nidaamiyo, fardu cayn bay ku tahay. Ugu yaraan wuxuu noqonayaa mustaxab, sun buu noqonayaa inay dadku qofku inuu ku jiro wax nidaamsan. Waxay idhaahdaan ururaha aan Maraykan ku arkay, waar waxay ku leeyihiin bashar iminka matalan soo qaad xisbiga Jumhuuriga Republikaanku muxuu uga badiyey? Waa la baadhay xisbiga Dimuqraadka iminka sanadka xoog muxuu uga badiyey? Waxaa ugu wacnaa ururada wadaadada ah ee ka dhex shaqeynaya ee nidaamsan iyo ninka cad.
Evangelicanki.
Ha, iyo ninka cad.
Iyo ninka cad baa aad uga shaqeeya.
ee Aaminsan inaan laga boobay dowladdoodii soo ceshanaya.
Caddaanimadiisa.
Oo ururo leh, ururay leeyihiin ay ka shaqaynayeen. Yarkii iminka la diloo kaliyo Ururuu sameeyey.
yaa ka mid ahaa.
Meeshan urur la-aan inaan shaqaynayn waa la gartay. Marka waxay dhahdeen waa in la helo dad nidaamsan iyo xoolo nidaamsan, markaa baan awood helaynaa. Marka adigana waxaa lagu leeyahay fawdo ahaw, lacagtaadana ha nidaamin, dadkana ha nidaaminin. Waxay ka dhigan tahay awood ha yeelan. Marka ina awood yeelan weydidna waa xaaraan weyn.
Saxiix.
Ina awood yeelatidna waa waajib.
Waa waajib.
Jazaaka Allah khayr.
Shaqana aad baad u mahadsan tahay. Haddaba haddii aan baranay ahdaafta ay leeyihiin qolyahan madaakhilada, waxaan rabnaa bal inaad wax nooga sheegto labada madraso, qolyahan madaakhilada ama qolyahan jamaacaadka islaamiga in la sameeyo kasoo horjeeda iyo kuwa ogol, sidee u arkaan la dhaqanka iyo la tacaamulka madaxda muslimiinta markay imaato macnaha in la saxo ama la toojiyey ama khaladaad hadday ku dhacaan?
Okay, waa su-aal wanaagsan weeyaan, alxamdulilah. Horta waxaad ogtahay, Sheekh Cabdirasaaq, oo dowladaha islaamka marka la dhisayo dowlad waa inay sharciyad yeelato. Ay dowla waa inay sharciyad yeelato. Sharciyaduna waa labo fi lfiqhi alislaami: sharciyad ah ta'siisiya, dowladda maxaa lagu asaasayaa, iyo sharciyad ah shacbigu raalli ma ka yihiin mise raalli kama aha. Adowla alxadiisa waxaa la yidhahdaa dowladda sharciyadeedu waxa weeyaan inay dastuurna ku dhaqanto, inay haysatana rida shacab, inuu shacbigu ogol yahay. Dowladda islaamkaana sidii dowladdii khilaafada raashidka ahayd waxa weeyaan dastuur bay lahayd. Dastuurkeegu wuxuu ahaa kitaabka iyo sunnaha. Waxa weeyaan dastuurka macnaha wixii laisku waafaqsanaa in lagu dhaqmo. Khudbaddii waxay ku jirtayna Abubakar radia Allahu canhu markii la doortay wuxuu yihi: "Maqla, ina adeeca intaan Ilaahay iyo rasuulka adeecayo. Haddaan khilaafo hay adeecina, falaa taacata lii calaykum, ituusiya haddaan qaldamo." Marka khudbaddaa waxaa dhahdaa madaxweyne kasta marka la doorto wuxuu jeediyaa khudba dastuuriya. Alimaam Abubakar radia Allahu canhu, awal khaliifa lilumma, wuxuu jeediyey alkhudba addastuuriya, khudbaddii dastuuriga ahayd ee ummaddu ay kula dhaqmi lahayd, ilaa wuxuu soo gaaray: "Alqawiyu fiikum cindii daciif waadaciifu fiikum cindii qawiy." Ka hore wuxuu yihi: "Xataa aakhud alxaqa minhu." Ka dambena wuxuu yihi: "Xataa aakhud alxaqa lahu." Ninka xoogga yar, taalka yaray, ani agteeda waa qawi, leanna dowladda yaa sanad u ah.
Qiyam alcadaala yuu ta'siisanaya.
Waxaan siinayaa buu yihi xaqiisa, waan u soo qaadayaa. Ka xoogga badan leh ummadda dhacayana waan ka Qaadaya buu yihi xaqa.
ka qabanaya.
Marka waa waxay culimadu ku tilmaameen waa alkhudba addastuuriya alula fi lislaam, khudbadihii nebiga marka laga yimaado calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaa khudbadda waxaan ka soo saarnaa ata'siisiya. Maxaa dowladda lagu asaasay? Waxaa lagu asaasay inay dowladdu leedahay xukun ummadda lagu kala xakumayo. Labo, inay dadku raalli yihiin, shacbiga ridadiisii. Walidaalika fuqahadeenna mucaasirka ah markay dowladda islaamka baarayaan amba adowla ay baarayaan, waxay dhahdaan: sultadu maxay sulto ku noqotaa haddaan takyiifino? Waxay dhahdaan waxay sulto ku noqotaa fiqhu lwakaala amba fiqhu lijaara.
Halka awoodda ay kala timaado.
Ay kala imato. Amba waa baab lwakaala amba waa baab lijaara, waa labada mid un. Haddaan galno baab lijaara, wuxuu ka dhigan yahay waa nin la kiraystay. Ninkas sultada joogay ummaddaa kiraysatay, shaqayna u dhiibatay.
Waa shaqaale.
Walihaada buu Abu ninka Abu Muslim la oran jiray Alkharasaani, mise mu ahaa mise qof kalu ahaa, intuu usoo galay amiir almu'miniin Mucaawiya radia Allahu canhu ayuu ku yidhi: "Assalaamu calayka ayuha alajiiru." War salaan korkaaga ahaata kii aan addoon kiraysanayow. Hada kelima ayuha alamiiru ma oran, ayuha alajiiru. Saxaabadii iyo dadkii ag fadhidee dowladnimada difaaci waxay dhahdeen: "Sah, maada taquul? Maxaad leedahay? Ka fiirso." Wuxuu yihi: "Dacuuhu fa inahu aclamu ma yaquul." Uu naga og yahay wuxuu leeyahay, cilmi buu leeyahay, ninkaas kama hadlayo. Anu ajiir baan ahay, ininkaa ijaara ii dhiibtay. Hadii waa midaas. Ajiirku waa fiqu lijaara, waa ruux shaqo loo dhiibtay oo kira ah. Kiraduna maxay ka dhigan tahay? Waxa lagu kiraystaa ka shaqaynaysaa, inta sare lagu kiraystaa shaqaynaysaa, dadkii kirada kuu dhiibtay bay kaasoo ceshan karaan. Amba waxay dhahdeen waa fiqu lwakaala. Wakaaladu waa maxay? Waa qof ummadiiba ah saaxib alwakaala, wakaaladda ummadda ale. Ninka la wakiilanayana waa madaxii. Waxaa loo wakiilanayaa tanfiidu axkaami alislaam wa masaalix almuslimiin, inuu nafido axkaamta islaamka iyo masaalixda ummadda inuu nafido. Saabaa loo tagiifiyey.
Waa meesha xildhibaanada laga dhaho wakiil ama Ama naaib.
golaha wakiilada. Somaliland baa ka maqlaa iyo meelo qaar golaha Wakiilada.
Representative. Wakiilada, ha.
Waa ummad, dadkii baa wakiishay.
Dadkii buu matalaya.
Soo lama fahmin kaas?
Si fiican.
Xagga markaan dhigno, markii uu khilaafadii burburtay ay imatay waxaa loo yaqaana dowladdii nebigu u bixiyey sal ly slama addawla maaragtay alcad. Wuxuu khilaafadu markay dhacdo waxaa iman doona mulkan caduudan, boqortooyo xoog wax ku haysataa. Markay caduudku yimaadeen, xaqii ummadday qaateen. Waxaa soo baxay waxa loo yaqaano fi lfiqhi alislaami dowlatu dawaari, dowlad emergency ah, axkaam emergency ay culimadu ku dhaqmeen. Axkaamta emergencygu muxuu ahaa? Waxaa yidhi haddaan isku taataabano ninkani sultaanka ah dadku leynaya, dadka hadduu laayana fitna dhacaysa. Idan mal camal ha iska dayno.
Maa salluu, intay tukanayaan, xadiiska rasuulku sii sheegay, intay nila salaad tukanayaan Aan iska dhaafno si ayna fidno uga weyn aynan U dhicin.
aan iska dhaafno. u dhicin.
Okay, mulkigaa uu dhammaaday, maxaa soo baxay? Almulk aljibri. Suma yakunu mulkan, muxuu rasuulku yidhi? Jibriyan. Mulkiga jibrigu waa maxay? Waa dictator, dowlado aan sultada aanan shicibka ka soo qaadanayn, axkaamtii ilaahayna ku dhaqmayn, oo ummadda xoog ku haysata.
Waa authoritarianismka hadda jira.
Waa ta imika jirta weyaan.
Nabiga markaasuu predict gareeyay.
Annaka markaa fiqigeyga lagula dhaqmaya lama baarinbaba. Saan ula dhaqanaa hadihi sulta inta badan lagama hadlo. Nin baa ka hadlay u dhashay waddanka Kuwait oo kitaab weyn ka qoray, wuxuu u bixiyey Alxuriya aw Itufaan. Muslimiintu ama waa inay xorriyad qaataan ama waa inay burburaan.
Wax u dhexeeya ma jiro.
Wax u dhexeeya ma jiro. Marka hadday xorriyadda qaadan waayaan, burburka imanaya. Laakiin annagu waxaan u fahnay muslimiinta maanta nool inay xorriyaddu keenayso burburka, oo markay ummaddu xorriyad doonto raggi waxbay burburinayaan. Laysa alamru kadalik. Xorriyaddu waxa weeyaan iyadaa ilaalinaysa burburka, iyadaa dadka celinaysa. Lakiin markii la qaadan waayo, si iska socotay wax walba iska burburayaan. Okay, taasi waa iga muqadimo, laakiin maxaan u imaanaa sidee sultada loola dhaqmayaa? Diinteenu waxay noo dhigtay axkaam waadixa noo dhigtay. Axkaamta waadixa la isku khilaafsan yahay. Axkaamta waadixi maxay leedahay? Waxay leedahay axkaamta waadixi, ninka madaxa ah waa in la adeeco, haddii kale suu madaxu noqonaya. Waa in la amarkiisana la qaato. Rasul wuxu uhi: alsamcu waltaaca wain ta'amara calaykum cabdun xabashiy. Hataa addoon hadduu madax noqdo, samcu waa maqal, wuxuu kuu sheega maqal, adeecna. Taasi waa mid, waa dastuuri weeyaan. Walidalika waxaa yahaa: atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilahay wuxuu yihi nabigiinana ilaahayna adeeca, rasuulkana adeeca, dadka madaxda ini ana adeeca. Okay, taasi waa soo mid maaha. Mid labaad waxaa la yidhi ninka madaxana waxaa lagu yidhi waa xaqiisii taasi, xaqii dadku ay lahaayeen baa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi adiguna ummadda la tasho. Laba jeer baa la amray nabiga. Waxaa lagu yidhi: wa amruhum shuuraa baynahum. Markii Maka la joogay, muslimiinta amarkoogu waa talo. Haddana waxaa lagu yidhi: washaawirhum fi lamri, amarka ka qayb geli.
Waa amar baa la siiyey.
Amar baa la siiyey. Shaawir ha waa rasuulka amarka, hum waa dadkii, fi lamri waa wixii laisla lahaa.
Howlihii dadka leeyahay.
Ha, sidee markaa looga qayb geli baa la isweydiiyey. Waxa weeyaan ibtidaa'an wa intihaa'an. Samaynta dowladda waa inay ka qayb galaan, siday u soconaysa tasyiirna waa inay ka qayb galaan, dhammaadkana waa inay ka qayb galaan. Walidaalika culamadu waxay dhahdaan, waxaa jira waxa dhahda maarata marka heshiis la galo, waxaa jira faskh, tafasukh, infisaakh. Yaa la baara fiqiga.
Waa saddex kelimo.
Ha, faskigu waa maxay? Mid baa ka baxay wixii wakaalada heshiiska lagu ahaa. Ninkii madaxii wuxuu ka baxay wixii lagu heshiiyey. Wuxuu dhaha culamadu waxay dhahdeen, wuxuu dhaha Abubakar, haddaan samayn waayo hay adeecina. Bal Cali, Cumar wuxuu yidhi erya seef maarata madaxa ka saara, shaqada iga erya weyaan. Walidaalika Abu Catiya wuxuu yidhi wa calayhi, waxaa waajib ku ah alcazlu, in shaqada laga joojiyo, leanna wuxuu ka bixi waaya waajibkii dul yaallay. Labo, arrinta labaad waa maxay? In uu waajibkiisii hadduu ka soo baxana waa in lagu adeeco oo lagu aqbalo. Okay, soo laba maa taasi. Marka qaarkood sida la doonayo waxuma socdaan.
Xaqiiq.
Way qaldami karaan. Ninkii uu isku dhejiyey, miisaan baa la saaraya. Haddii ninkan la yidhaahdo lagu kaco, maxaa dhacaya? Dalkaa burburaya. Okay, fiqu lmuwaasana waa la dhowraya. Haddii maaragtay xoog la leeyahayna oo shicibku xoog iyo wacyi leeyahayna, wuu eryaya. Walidalika muslimiinta waxyaalada ka maqan waxa weeyaan binaa lwacyi, dadka in wacyi loo sameeyo, loo sheego waxaan inay iyaku leeyihiin, uu ninkana shaqaale u yahay. Laakiin taa looma sheegayo. Waxa anaku aan leenahay waxa dhahdo fiqhul, waxaan leenahay waxa la dhahdo alwisaaya, inay madaxdu shicibka ka yihiin mas'uul oo shicibku yahay ciyaal la korinayo. Waxaa la rogay
Macaayirtii.
Cayrtii sida kale ahayd, shicibkaa wax lahaa, kanina shaqaalu ahaa. Laakiin waa rogna, waxaan leenahay isagaa dowladdii ah.
Shacabkana isaga u shaqeynaya.
Isagaa shicibka loo shaqeynaya. Haddaad markaa labada fiqhi dhegaysatid, taaba kugu soo baxaysa. Matalan xadiis baa jira, xadiis baa jira culamadu ay wariyeen oo la idhaahdo: war aqbal, ismac wa atic, madaxdaada maqal, adeecna, wa in akhada maalak, hadduu xitaa xoolahaaga qaato, wajalada dahrak, dhabarkaagana garaaco.
Xadiiskaas daahirkiisa haddaan eegno, wuxuu ka hor imanayaa nusuus diiday. Waxa nabiga nin baa u yimid, wuxuu yiri sal slam: "Ya rasuul Allah, ara'ayta in jaa rajulun wa akhada maali?" Nin hadduu u yimaado maalkayga qaadanaya, ka waran maalkaan iska leehay?
Duxuu ku qaadanaya.
Wuxuu rasuulku: "Ka celi maalkaa, ka cesho. Fain qaatalanii, hadduu ila dagaalamana, qaatilu, la dagaalam. Wain qatalanii, hadduu idilana, fa anta shahiid. Wain qataltuhuna fahuwa fi naar." Ilaan dulmi buu socdee. Maarata xadiiskaasi, xadiiska ma iska hor imanayaan?
May, ha, si fiican bay soo hormanayaan.
Waa iska hor imanayaan.
Ha, si caadi soo hormanayaan.
Man qutila duuna diinihi fahuwa shahiid, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid. Nabigaan ma ninka xoolihiisa lagu dilo, nin baa ragga qaar waxay idhahdeen hadduu yimaado nin madaxa uu islaantaada kugu hor fuulo, daawo islaantaada, xaaskaaga, hadduu kugu horsinaysto, Ha, ma madaxi ma hadduu gabadhaada kugu hor fuulo,
Iska daawo. Waa madaxa ateec.
Maxaa samayn kartaa bay leeyihin, taan ma lihin. Qofka waxaa laga baabinayaa wixii manci diidmadii oo dhan.
Qolyahan madaakhilada marka saasay qabaan.
Qaarkood, yani kulli ma orano, Qaaraa ka dhageystay.
Qaarkood, ha. Qaar, ha.
Nin dhan oo Sacuudiga wuxuu intuu telefisoonka soo fadhiistay buu yidhi, haddaad aragtid amiirka oo liwaad samaynaya, liwaad waa dembi ugu xun, ha, 30 daqiiqa, 30 minute fi telefisyon, ma amri kartid, ma nahyin kartid. Haddii isagoo khamri cab, yani maxaa keenay liwaad samaynaya? Maxaa keenay sinaysanaya? Maxaa keenay isagoo khamri cabaya? Dowlad islaam, dad muslimiin dhexdooda. Okay, taasi haddana soo dhaaf. Xadiiskan Daara Qutni wuxuu yidhi xadiisku waa daciif sanadan, laakiin culamada qaar waxay dhahdeen sanadan daciif maaha, waa saxiix, laakiin matnan iyo macluul yahay bay dhahdeen. Matnigiisaa buka, lan wuxuu ka hor imanayaa maa huwa asaxu minhu, wax ka sax badan.
Wuu ka hor imanaya.
Ha, wamaa huwa arjaxu minhu, ka raajicsan. Laakiin culamada qaarkood waxay u sameeyeen dariiq waa sax weeyaan. Ninka madaxda dowladdu xoolaha dadka way ka qaadi kartaa. Matalan hadday zakadu waxba qaban kari weydo, madaxu wuxuu xaq u leeyahay inuu dadka lacag ka qaado aqniyada si uu u baabi'iyo mashaakil muslimiinta haysta.
Danaha muslimiinta ugu adeego.
Ugu adeego. Walidaalika waxay leedahay in akhada maalaka bixaq, taasaa maqan. Adeec hadduu maalkaaga xaq u qaato, wajalada dahraka bixaq, haddaad zinaysatid soo kuma garaacayo, waa xaq. Haddaad qof ku samaysay maaragtay ceeb muslima, waa lagu jildaya, waa bixaq.
Waa lagu jildayaa.
Tacziir haddii dowladdu kugu xakunto waa bixaq. Marka wain jalada calaa dahrika bixaqi tigaa maqan bas waa lagu wain jalada dahraka, si ay dadka muslimiinta ee bini aadamka yihiin addoomo ay u yihiin madaxda, yafcaluuna bihi ma yashaa'uun. Okay, marka ugu dambeyn waxaan oranaynaa waxa weeyaan ninka amiirka ah ee madaxa ah sharaf buu leeyahay, laakiin sharaftiisa wuxuu ka soo qaadanaya saddex meelood. Kow waa in la doorto. Haddii aan la dooran uu xaq ku iman, wuxuu ku yimid mutaqalib. Mutaqalibkuna waa emergency ee maa xaqiiqo. Mutaqalib kala haddana iman, mutaqalib kala iman, mutaqalib kala iman, wahaakada. Ninka Sheekh Rislaan raxima ilaahay ha xafidee, Maxamed Rislaan ilaahay ha xafidee, markii Mursi uu madaxa ahaa uu ku kacsanaa, Mubaarakna kuma kacsanayn, Siisina kuma kacsano. Kol haddii ninkii la doortay laguma kacayo, laakiin mutaqalibkii waa lagu kacaya. Soo waxaad garatay maaha?
Sida saxda ah waxay in mutaqalibka lagu kaco.
Lagu kacay ahayd, kuma kacayaan.
Qofka shacabka doortayna la daayo.
Waa la daaya. Okay, taasi waa midaas weeyaan. Waa inaan maaragtay mas'alad waxaa jirta dhahda mudaharaadka in lagu kaco. Dadka qaarkood waxay u arkaan inay xaaraan tahay, maxaa yeelay waxay isku xidhaan iyada iyo khuruujka. Alkhuruuj cala alxaakim, alkhuruuj cala alxaakim waxay tahay waa bisilaax, waa adoo hub soo qaatay, waa buqaadii. Laakiin inaad soo baxdo tiraahdo khuruuj silmi ah ma aha, ma aha xoog ma aha. Marka ta koowaad waa taa weeyaan, waa in la garto. Midda labaad waxa weeyaan sharaftiisa la dhowro. Midda labaad waxa weeyaan in aan loogu sheego si ay ku jirto edeb iyo ixtiraam, ninka madaxa in loola hadlo weeyaan, oo idhahdo waxaas waa ku qaldan tahay. Hadduu sameeyo dembi caama oo ummadda burburinina, calaa mustawa in lagula hadlo. Iyaa la hadlaya? Waa inay jiraan dad la mustawa la hadli kara. Baarlamaanaa jira, waxaa jira maaragtay culumaa jirta, waxaa jira aqoon-yahan baa jirta, saxaafad baa jirta. Nolosha lama joojiyo, statico maaha. Dadku shicibku ma hadli karayaan, shicibku maaha wax hadlaya, waa aqoon-yahankii wax hadlaya. Saxaafaddu waa aqoon-yahan. Walidalika rasuulku muxuu slam man ra'aa minkum munkaran muxuu yidhi?
Falyugayirhu biyadihi.
Munkar qofkii arkaa waa inuu zuuliyo. Muxuu ku zuulinayaa? Biyadii. Waa qofkii awood leh. Haddii kalena muxuu ku zuulinayaa? Bilisaanihi. Waa saxaafadii, waa culimmadii, waa aqoon-yahankii, waa baarlamankii. Fabilisaanihi. Qofka intaas oo dhan laayna waa biqalbihi. Qalbigu maxay tahay? Qalbigu maaha wallahi baan ka horjeedaa maaha, waa diidmada tooska aan ahayn. Wuxuu kuu diro ma qabanaysid.
Ixsaan almadani.
Shab waa cisyaan almadani.
Alixsaan almadani.
Fabiqalbihi dadku ma macnin karayaan. Wadalika adcafu liimaan. Marka ninka xaakimka asagoo loo dhaqmayaa, waxay leeyihiin qaarkood waa in la adeeco oo addoon loo noqdo.
Qaarna waxay leeyihin may, waa in la adeeco laakiin addoon loo noqon. Waa intaaba. Marka labada fiqi waa intaas weeyaan. Jazaaka Allah khayr.
Wayaag sheekhana, hal su-aaloo dambe yaan kusoo gabagabeynayaa. Dad baa marka hadda kasoo horjeeda tandiimaadka xarakiga ah ama nidaamyada in la samaysto oo diidan.
Saxiix, nacam.
Dadkaasi dabcan aqoon badan bay uleeyihiin, wayna garanayaan, laakiin dadweynaha dhegaysanaya maxaan ku oran lahayn oo tala aan siin lahayn?
Horta shacbiga muslimiinta ah waa qof muslim buu yahay mugta. Suurat alfaatixa aan akhrino. Suurat alfaatixa waxaan u bixi taqaanaa suurat alcamal aljamaaci. Waa suuradda qofka u sheegaysa camalka jamaaciga ah. Adoo Ilaahay keligaa caabudaya yaad leedahay iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin ihdina asiraata almustaqiim. Nuun ljamaaca, Ilaahu adaan ku caabudaynaa, adaanan ku tala saaranaynaa, Ilaahuna wada hanuuni, jidka toosanna nagu hanuuni. Ilaahay hanuuni maaha.
Na wada
Ducaa jirta, allahuma hdinii, laakiin tani qur-aanku maxay?
Ihdina.
Na hanuuni. Nacbudu, adaan ku caabudaynaa. Walidalika culamaa lislaam waxay dhahdaan aljamaacatu taciishu fi lfardi, jamaacadu qofka ku dhex nooshahay, walfardu laa yaciishu fi ljamaaca. Fardigu yaciishu maca aljamaca, jamacada uu la nool yahay, laakiin away ururka ugu nool yahay fi dakhil fard. Walidalika qofka muslimka ma noolaan kara bilaa jamaaca. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim, soo maaha? Midda kaleete ee muhiimka ah waxa weeyaan ee qof kastoo muslim inuu gartaa, waxaad u baahan tahay inaad heshid gacan. Walidaalika Nebi Muuse markii lasoo diray, Ilaahay wuxuu ku yidhi: Ilaahow walaalkay igu dar, walaalkay igu dar. Laba sabab buu sheegay. Wuxuu yihi: huwa afsaxu minii lisaanan, wuu iga fasiixsan yahay. Akhi Haruun huwa afsaxu minii Lisaanan, wuxuuna ii noqonayaa garab.
lisaanan.
Waa laba shay, garab aan garabsado, Wehel buu noqonayaa.
wehel.
Marka camalka khayriga jamaaciga iyo dacwiga muxuu keenaa? Waa laisku weheshadaa. Walidalika Ilahay muxuu ka yidhi: sanashuddu cadudaka biakhiika, waxaan ku adkaynaynaa garabkaaga walaalka. Okay, markii la dirayna Ilaahay wula hadlay, waxa Ilaahow ninkana noo dirtay nin caadiya maaha, una layni. Awal camal jamaaci oo Ilaahay baa saxeexay, wuxuu ku saxeexay Nabi Muuse. Muuse lagu yidhi, Muuse yidhi keligii ma waxba ma qaadi karaya, igu dar. Waa lagu daray. Nabi Maxamed sal slam markii dacwadda loo soo dhiibay, isla markiiba Khadiija ugu yeedhay. Khadiija aamintay, Abubakar baa aaminay, jamaacay noqdeen, koox bay noqdeen. Marka qofka muslimkiina dhegaysanaya laabudda waa inuu jamaacadda masjidkiisa ku biiro. Maaha wax kaleba, jamaacada ka shekeyn wax weyn maaha.
Qayb ka noqo masjidka.
Masaajidkaaga qayb ka noqo, hami yeelo, hami dacwadeed. Masjidkaaga hami dacwad ka socota eeg, ha noqonuun dadka bini aadamkii waa laba, Sheekh Cabdirasaaq. Dadka qaarkood waa mutafarijiin, way daawadaan, ciyaartay daawadaan. Laa, muslimku maaha mutafarij, muslimku waa faacil. Waa inaad ka qayb geshid waxaan masaajidka ha iska tegin, tag maskiidka, waxaa tira maxaa liiga baahan maskiidka, ugu yaraan bixi maskiidka wax ku soconayo, kaga qayb gal. Waxaad ka qayb gashaa maaragtay nashaadaadkiisa, markuu mu'tamar qabanaya ka qayb gal.
Mutatawic ka noqo.
Mutatawic ka noqo. Hada camal waa jamaaci baa ka ha daawanin camalka oranin war maanta waadu maxay soo wadaan?
Ama in lagu yeeraba ha sugin.
Ha, diinta islaamka ma kaniisad maaha, meeshu kaniisad maaha oo wadaad kaa leeyahay, waa meel aan wada leenahay.
Masha Allah.
Markaa shaqa ka gal shaqa.
Jazaak Allah khayr, sheekhana.